Warda Sacad suldaannimada Sacad Muuse cid ugu qabsan kartaa ma jirto. Bahashu waa abtirsiin. Hadda Raxmaanna ducaduu leeyahay. Ragga waasha ee durbad Soomaaliya galaanbaxaya doonaya dalka inay isu faruuraanna il gaaraha lagu haya. Qarannimadu waxay lagu joogtaa madaxa rag. Wax intuunan cumaamad qaato kolla Garoowe ka dego, kolla Xamar ka deguna walaalahayga Soomaaliyeed. Taana ma dhegaysanayno, difaaca ragga iyagu ku dhammaanayo. Xafladdan dhaqanka ee saaka aynu ku caleema saarayno Caaqil Maxamed Caaqil Cabdi Muuse oo ku soo biiraya bahda dhaqanka cuqaasha Jamhuuriyadda Somaliland, cid kasta oo ka soo qayb gashay, culimaaudiinka, dhallinyarada, bahda saxaafadda, mujaahidiinta iyo caaqilada, salaadiinta, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xafladdani waa xaflad dhaqana oo dhaxaltooye ah. Caaqilka sidaa la sheegay aabihii baanu isnaqaanay, Caaqil Cabdi, Ilaahay naxariistana ha ka waraabiyo, caaqil fiican buu ahaa. Inankiisana waxaynu ka filaynaa halkii aabihii iyo meel la mida. Marka caaqil, waxaanu ku leenahay xilka Allaha kugu asturo lagu dhiibay waa hawl. Saddex baan kaaga ducaynaya anigu caaqil: guddoon jilicsan iyo gareexo iyo gacan quran. Saddexdaa midda Ilaahay kuwa bado. Waxaad noqon doontaa insha Allah caaqilkii dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisaba anfaca. Waxaad noqon doontaa insha Allah caaqilkii tolka xidhiidhiya. Waxaad noqon doontaa caaqilkii wanaag ku hogaamiya. Hawl badan baa ina hor taalla. Waxaa weeyaan waqtigan imika aynu ku jirno waa waqti loo baahan yahay la isku tashado. Caaqilkii aan reerkiisa dhinacna u dhaafine taladiisa ururiya Allaha kaa yeelo. Xusbiyaduna way hawl badan yihiine, waa kaaga ducaynaya inaad caaqil habeenba xusbi gala inaana dabana, waa kaaga ducaynaya insha Allah bismillaahi kariim. Waxa Abiib baa hadalka yar kala reebayoo waxaa la yidhi war suldaanka guud ee Sacad Muuse mikrofoonka ku soo dhaweeyo, intaa kale meeluu kaga gooyo waan garan waaya Abiib. Warda Sacad suldaannimada Sacad Muuse cid ugu qabsan kartaa ma jirto. Bahashu waa abtirsiin. Hadda Raxmaanna ducaduu leeyahay. Suldaanka guud ee Subeer Awaladay Saxaaq Sacad baa leh. Ninka Sacad Muuse, suldaanka Sacad Muuse ku qabsanaya halkuu ka soo gelaya? Bahashu waa abtirsiin. Abtirsiinna waa ku banaystay, dulqaadna waa ku banaystay, doodna waa ku banaystay. Tolkay Subeer Awala madaxay saaran yihiin oo waxa weeyaan dee aniga iyo salaadiinta suldaankii guud ee Subeer Awala dee madasha isaguna uu fadhiyaayo, taana hadal kama taagna. Subeer Awala meel kastay joogaan dibad iyo gudo waanu mahadnaqaya. Waxaa leeyahay tolkay waa mahadsantihiine, isku duubnaada oo kuwii wada tashaday isu tanaasula ee tolkooda wax la qaybsada, qaranka wax la qaybsada, Allah idinka yeela baan leeyahay. Subeer Awala waan u ducaynayaayo, waxaan u ducaynayaa tolkii jira. Waxa weeyaan Somaliland bilaa Subeer Awalihi ma shaqaynayso. Ninka doonaya inuu Somaliland hogaamiyaana Subeer Awal taataabashadiisa ha iska ilaaliyo. Hadduu iska ilaalin waayo haba u socon maayaan. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland tacab badan baa inaga galay. Inagu dadka dowlad ku noolkaa ma nihina, cashuuraha dowladda raadiye mani, laakiin inagu cashuurtana waa bixinaa, qarannimadana waa difaacnaa. Marka wixii xadgudubahay nagu yimaadana waa ka tashanaynaa insha Allah bismillaahi kariim. Waxaynaan tala ku gelin geli mayno taana. Tolka madasha fadhiya dee caaqilkuna waa caaqil reer Xaraf oo de anigu Xaraf baa ku dhashayoo cuqaasha kale wuu iga xigaayo, si gaara ayaanu isku siinahay oo caaqil aan isku deegaannahay oo dee aanu dadka kale isaga dhownahay. Marka waxaana dee dadkana halkan abtiyaal baa laga sheegay, Axmed Raan baa hadeer la durayo. Waradeer waxaan leeyahay aw xareeye, war meesha ninka Nuux Ismaaciil dhalay xaggeed ka dhaafaysa aw xareeyo ee saddex goor Nuux Ismaaciil dhalay? Ninka saddex goorra Nuux Ismaaciil dhalay, marra Ogaadeen dhalay, marra Makaahin, xaggeed ka dhaafaysaa? Ya hadalka waa madiyo. Waxaan kusoo gabagabeynayaa sida khayr kale Allahayna waafajiyo, arrimeena ku aslaaxa Allaha ka yeelo, qarannimadana Allah inoo adkeeyo, abaarahana Allah inaga soo jebiyo, cadowga Somalilandna Allaha jebiyo. Ragga waasha ee durbad Soomaaliya galaabaxaya doonaya dalka inay isu faruuraanna il gaaraha lagu haya. Qarannimadu waxay lagu joogtaa madaxa rag.
Wax intuunan cumaamad qaato kolla Garoowe ka dego, kolla Xamar ka deguna walaalahayga Soomaaliyeed, taana ma dhegaysanayno. Difaaca ragga iyagu ku dhammaanayo. Waxaanu leenahay madaxweynaha maanta talada haya, afmishaarnimo qaranka Somaliland lagu halaago oo kolba diyaaradii geedha aad u karaysa salaadiin ma shaqaynayso. Qarankan madax rag buu nagu joogaa, waxaanaan taladeeda oggolayn socon maayaan.